Daawadayaal, mar kale ayaan ku soo noqonnay muuqaalka, mar kale aan ku soo noqonnay muuqaalka si aan idinkala socotiin. Halkan waa meeshii ay doonta ku qaraqantay saake. Dadaallo kala duwan ayaa la wadaa. Dadaalada la wado waxay ka mid ah webigan joognaa meeshii oo fatahaadda.
Dad aragna ma leeyihin. Soo hubi camla. Taleefon, taleefon. Lambar, lambar qoro, lambar qoro, lambar qoro.
Gurmadka ayaa socdo. Waxaan joognaa hadda meeshii saaka doonta ay ku qaraqantay. Marka gurmadkii kala duwan ayaa socdo oo dadaaladii hadda la wadaa. Meeshaas waa meesha iska galaan webiga iyo keliga. Marka meeshii khatarta badneed aan soo marnay, kadib halkan aan imaanay. Doontii aan soo kornay, doontii aan saaranahay. Marka biyihii baan ku dhex jirnaa. Marka dadaaladu way socdaan weli, baadigoobkii dadkii doontii ku qararma ayaa la wadaa. Qaybihii kala duwanaa, guddiga gurmadka gargaarka iyo hay-adaha Bisha Cas iyo ayaa ila saaran doonta. Gurmadka waxaa ku soo biiray ciidamada AMISOM. Waxay soo direen diyaaradda helicopter ah. Waxa ay qayb ka qaadanayaan gurmadka. Sida idiin muuqato, helicopter ayaa ka qayb qaadanaysa gurmadka dadka lagu samata bixinayo, lagu raadinayo. Annaga waxaan idinkala soo hadlayaa dusha biyaha ama gaar ahaan meeshii saaka ay doonta ka qaraqantay. Afartii dhinac waxaa naga jiro biyo, meel dhul ah ma jirto ilaa doonta aan saaranahay mooyaane. Marka AMISOM ayaa helicopter soo dirtay. Helicoptertan waxay qayb ka qaadanaysaa baaritaanka ayay qayb ka qaadanaysaa iyo dadka. Marka way wadaa dadaaladay ka wadaan, iyada iyo guddiga gurmadka ayaa wada xiriirayo. Annagoo doon baan saaranahay. Doonta waxaa nala saaran dad badan oo Bisha Cas ah. Dadka badbaadiyo ama gurmadka waa kuwaasa. Dhalinyaradan waa dhalinyarada ka shaqeynaya.
Hadda ma ujeedin, hadda ma ujeedin.
Marka helicopterta ayaa hadda la hagayayo. Xuseen aan saaran hayo, Xuseen.
Maasanta makaraan, hadda ay noo suura gashay inay imaado goobtii doonta ay ku gadoontay Dhagax Jibis. Marka gurmadkii aa socdo, dadkii hawsha ku howlan waxay xaqiijiyeen ilaa sideed ruux ay biyaha ku maqan yihiin. Gurmadku waa mid socdo, helicoptera ka qayb qaadanayso, doomaha ka qayb qaadanaya. Marka hawsha samata bixinta ayaa socoto. Saraakiil helicopterka waxay leeyihiin hadda dad baan aragnaa ay leeyihiin. Marka doonta hadda waxay noqonaysaa inaan dhaqaajino dhankaas oo kaleeto aan fiirino. Marka hawsha waa mid socoto. Maxaan ku idhahdaa, gurmadkana waa mid marba marka dambe la sameynayo. Rasmiga lama sheegin ilaa
Hay hay, hadda soo soo jeeray marka fiiri adiga soo tilmaamay.
Ilaa sideed ruuxna nolol iyo geeri waa lagu leeyahay. Webiga ayaan hadda ku
Hay, noo tilmaamay, hay way soo dhaqaaqayna.
Waxaa iska kaashanayo gurmadka doonta iyo weliba dhanka helicopterka ayaa iska kaashanaya samata bixinta dadka waxyeeladu.
Marka weli waxaan ku jirnaa biyihii. Xuseenna waa uu saaran yahay doontii. Guddiga gurmadka iyo xoogaa qof waliba ay dad ehelkiisa ayaa ka maqan, waana sababta keentay in dadku ay isku buuqaan. Marka arrinta aad ayay halis u tahay. Marka insha Allah way iska hagaagi doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaaladda ayaan ku jirnaayo, goobyaan ku jirnaa. Marka mami caadi iska shaqaysta wax mashhuul.
Buunduweyn xagge ma aadnaa mise dhinacaas waxa ma jiraan? Buunduweyn xitaa waxa ma jiraan.
Codka aad maqlaysaan waa xiriirka guddiga gurmadka degdega ah oo la hadlaya dad go'doonsan si ay usoo samata bixiyaan. Xaaladdu aaday u xun tahay. Marka waxaa lala xiriirayaa diyaaradda helicopterka iyo ayaa la wada hadlaya. Marka waa ay socotaa diyaaradda ay ku jirtaa helicopterka. Ciidanka AMISOM iyo Qaramada Midoobey ayaa gacan ka geysanayo dadaalada lagu samata bixinayo dadka saaka ku qaraqmay doonta. Dadka laga bixiyeyna waxa ay xilligan ayagoo badqaba joogaan bannaanka. Marka qof kasta ay waxa uu samaynayaa dadaallo. Meelaha hareeraha webiga iyo geedaha ayaa la saaran yahay. Dadka.
Marka waa
Dhinacaas wax jira ma laha, muuminow.
Yaa raadin waay? Aniga anaa la dhashay, ninka la dhasho kala soo fiiri meesha.
Dhalatay dadkaana waa la wada dhasheen.
Aniga Gabartii la dhalto aabbahay dhala waay, waxaad leedihiin.
Maya, dadkaan shisheeye maaha.
Marka dadka waxaa waayeen waa dad ay ehelkooda ka maqan yihiin oo aad u caawanayo, kuwaasoo raadinayo dee inay helaan meydka ama raq iyo ruux ehelkooda. Waana waxayna ku sugan yihiin meesha hadda aan joogno ee gurmadka degdega laga sameynayo. Marka hawsha gurmadka.
Qof shay jaallaa wato, qof shay jaallaa wato webiga qarkiisa haysta aragno dhaha haysta. Maxaan sameynaa marka? Shay jaallaha daga ma intaad ku maray.
Ay Aflow iyo Cabdullaahi.
Aniga ayaa markaana jaakad la isiinayaa si aan khatar haddii ay imaato lacalla aan u helno kaalmo. Guddiga gurmadka dadaal fiican ay samaynayaan, waa guddiga ayaa saaran. Waxaa la amray aniga la isiiyey jaakad oo aan gashto si
Waa mahadsantihiin daawadayaal. Hawshii gurmadka ayaa socota.
Soo day marka.
Saadiq waa dhankan Dhagax Jibis, waa halka ay doonta ku gadoontay saaka. Tiro ilaa sideed ruuxa naf iyo nolol lagu la'yahay.
Shay jaallaa ma wataa?
Baadigoobkooda hadda lagu guda jiraa. Dadkaas ayaa hadda la doonayaa in la soo badbaadiyo, geeri iyo nolol midda ay ku sugan yihiin. Hadda doontu way dhaqaaqday. Hal qof ayaa hadda la sheegayaa in uu geed haysto. Marka qofkaas ayaa nimanka la doonayaa si loo soo badbaadiyo. Daawadayaal, halkaan ayaan doonaynaa inaan kala socodsiino hadba xaaladda iyo sida ay wax noqdaan.
Hal qof oo dhinac kale u boodi kara ayuu jira. Qof kasta meeshiisa.
Webiga iyo marxaladii ayaan iminka ku guda jirnaa.
Tartiib waxaa la sameynaa tartiib.
Maxamed Cusmaan Makaraan oo jaakadii gashtana waa kaasaa. Biyihii waa kuwaasaa. Waxaa jiro isku xiraa jiro helicopter iyo weliba saraakiisha doomaha.
Geeska waa Cabdiqaadir, aniga marnay, annaga hadda marnay.
Dad iminka maqayn ayaa lagu howlan yahay sidii loo soo badbaadin lahaa. Xaaladdu waa mid iska cakiran. Saraakiisha aan wareysana waxay sheegeen in 15 ruux ay badbaadiyeen saaka, oo ay ku jirtay maayiradda magaalada, gudoomiyihii hore gobolka Cabdifataax Xasan Afraax iyo xubno kale oo doonta saarnaa in la badbaadiyey. Ilaa sideed ruuxa iminka la la'yahay. Khatartu waa mid aad u culus. Allaha fududeeya hawsha.
Maaliga maaliga maaliga. Hadda mar dhow.
Halka aan ku sugannahay waa hadda dhankii Dhagax Jibis, halkii ay doontu ku gadoontay saaka.
Ninka matoorka ha lala qabto balne.
Saraakiisha helicopterka hadda waxay sheegeen in dad ay ka shakiyeen goobtan oo kale suuragal ay tahay inay ku sugan yihiin. Marka raadintii ayaa socotay iyo baadigoobkii.
Diyaaradda helicopterka ayaa soo sheegtay inuu qof uu ku dhegan yahay meel ka mid ah hareeraha webiga. Guddiga xiriirka gurmadka ayay la soo xiriireen. Waxay aragtay qof, sida ay sheegtay, funaanad jaallo gashan oo hareeraha webiga joogo. Marka si guddiga doonta wataay ama gurmadka degdega ay u tagaan ayaa iyagana waxay samaynayaan samata bixin ay samaynayaan. Waxayna tageen, waxaan u soconaa meeshii laga soo sheegay. Doontiaan saaranahay, webigaan ku jirnaa.
Ninka halkiisa maaliyo waa waxaan ku xiran.
Matoorka qabanaa, marwaxadda qabanaa.
Ninka madax xiran.
Bombay, Bombay. Bombay. Ku jiro abu. Maraykanka ciisa wali Bombay.
Luufaha maa kusii wada adiga baasha kasiis derbiga.
Weli webi aan ku jirnaa, Ilaahay hanoo fududeeyo. Waan ku soconaa meesha oo lagu sheegay inay ka jirto culayska ayaan baadigoobaynaa. Haa, maya, waa biyahan iska dhex socnaa, weli waxba gacan laguma hayo, laakiin dadaalada gurmadka waa la sidaa. Qofka inta badan biyaha ku dhacne waxay aad u raadinayaan meelaha waxay ku jiraan, ku dhowaad ilaa dhowr kilomitir, ilaa 5 kilomitir, ilaa 6 kilomitir ayaa la raadinayaa. Marka taleefanada iyo codadka maqlaysaan waa guddiga gurmadka oo marka weli waxaan ku dhex jirnaa xaafadaha dadka. Waxa aan marayna waa xaafadihii webiga dhex maro annaga, laakiin hadda warka webigaan ku dhex jirnaa, waa kasoo baxnay xaafadihii, laakiin webiga iyo xaafadaha way isla siman yihiin. Biyaha markaa fiirisid fatahaadda xaaladeeda waa allow sahal. Kan waa ceel ay dadka deegaanka biyaha ka cabi jireen ka hor fatahaadda, laakiin hadda ma jirto wax shaqo uu qabanayo. Waxa uu ku yaallaa xaafadda Laabdheere ama Dhagax Jibis ama Xaawtaako. Marka biyaha meelay ugu joogaan ujeedaan, ceelkii annaga isku mid aan nahay, biyahana kor saaranahay annaga. Marka si aan wax badan u ogaano waxaan saaranahay doonta guddiga gurmadka si aan akhbaar u helno iyo xog ku saabsan waxa mar waliba soo kordho, lana ogaano dadka la soo badbaadiyo. Marka kolley khayla ay yeerayso ama sawaxan xaafadahan ay dadka ku jiraan oo dhismaha ay saaran yihiin. Marka qofkaas dhar jaalla ama wata qofka. Tiimkan waa gurmad, guddiga gurmadka. Ninka dharkan wataana waa Xuseen Diini, uu ka mid ah wariyaasha deegaanka, qoysta degan meeshaas. Dadka deegaanka laba qof noo sheegayo. Intee waa intee? Aamus. Cambaha, cambaha noo celiya, cambaha. Haa, waxaa laga sheegay geedahan cambaha.
Dhuurka miyaa? Dhuurka, dhuurka.
Qaylo ma maqasheen? Qaylo. Nin miya mase naag? Nin miya? Waa dadka deegaanka xaafadda Buundaweyn, waa qaybta kawaanka dadkii jooga dhinaca Laab Dheer ayay qof ka sheegeen. Marka guddiga gurmadkaa la socdaa, waa la dabaalanaa si loo waa la dabaalanaa, waa la gelaa si la soo bixiyo. War matoorkaas ma noo dhaweysid? Ukaadi, matoorka dib ma u celisid? Inta baan ka talaabaynaa.
Xataa wala xagga kartaa anaga qabanayno.
War waa dhex galaynaa, qofka si dadka si loo soo bixiyo maalintaadi.
Waa la galaa, waa la galaa, waa la dabaalanaa.
Waa la galaa.
Hore waa cambaha, hore waa cambaha, hore waa cambaha, hore waa kaas, hore waa.
War qofkii
Geedka qabo, geedka qabo. Qabo, asaa koos bixina, asaa koos bixina, qabinta ka bixina.
War cambahan dabaal ha galame, dabaalo, dabaalo. Guddiga gurmadka waa bilaabeen in webiga la galo. Tilmaam geedka, geedka ku xir. Waa la galay. Waxaan rajaynaynaa in lasoo bixin doono. Allah fududeeyo, Allah fududeeyo. Ducada insha Allah, ducada waxaa waaye nagu soo kaalmeeyo. Dadka dabaasha yaqaano.
Dadkii deegaanka xaafadda Buundaweyn halkaan ay ku sheegeen in ay qaylo ka maqleen. Marka hadda halkaan aan isku dayaynaa sidii aan ugu baadigoobi lahaynay dadkii.
Xuseen Diin wuxuu kamid yahay dadka dabaasha yaqaano, wariyaasha wuu geli doonaa. Xuseen dadka uu qayb ka soo qaban doonaa.
Halkaan aan isku dayaynaa sidii aan samata bixin iyo badbaadin ugu samayn lahayn hadduu Alla idmo.
Yaa aragteen?
Maya, waa dadaaleen, wax lay soo sheegeen. Adi baashi maxay?
Halo.
Dadka halkaas degan ama halkaas taagan waa xaafadda Xaawata, xaafadda Bundaweyn waayen. Waa meelihii biyaha ay ka badbaadeen ama dadkaas waa dhinaca kaleeta ee Qoraxsan ama Bundaweyn. Waa dadka waxay raadinayaan dadkii doonta ku qarramatay. Hareeraha webiga ay aad u dhooban yihiin. Ehelkooda ayaa biyaha iyagana ku qarraqmay oo la raadinaya ka mid ah. Marka dadaalada dadka ayaa socdo, dadka xaafadaha dhinacayaa ka taagan. Marka wicitaanka oo dhinacyada dhan waa socdaa iyo dadaalada iyo gurmadyada. Waxaan rajaynayaa insha Allah lama helin weli waa la baadigoobayaa, lama helin, laakiin weli waa la baadigoobayaa. Baadigoobka waa socdaa, baadigoobka waa socdaa. Allaha fududeeyo, Allaha fududeeyo. Guddigiyaa soo laabtay iyagoo wax soo waayey. Waa weriye Xuseen Diini, Xuseen Diini oo soo haye. Xuseen Diini, maxaa soo aragteen?
Dad oo runtii qaybta ku jiraan u tagna beerta oo dadka deegaanka ah oo runtii goobta ku joogay. Marka maysan noo noqon dadkii aan raadinaynay. Dad kale caadiya noo noqdeen. Marka qaybahan kala sii fiirinayna hadduu Alla idmo.
Dadka halkan taagan
bixiyo dadka musiibada saaka.
Haa, waa aqaanaa Keenan.
Ninka xaafadaha raba degdhaniyo dadkan geeliyada goobta ka dhigteen be.
Meel aana gelin oo ilaahay abuurtay ma jirto.
Wallaahi bilaa waxaan qabsan soo lahay.
Ilaa hadda waa la raadinayaa, laakiin weli waxna ma aanan helin. Laakiin tirada dadka la badbaadiyey waxaa lagu sheegay ilaa 14 qofood. Dad doonta saaran inay 30 ka badnaayeen. Dadkii meelo kala duwan ay ka baxeen, laakiin doontan waxaa lagu badbaadiyey ilaa 14 qofood. Dadku waxay noo sheegeen inay jiraan dad kaleeto oo meelo kale dabaal uga baxay oo meel kale tegeen oo laakiin caafimaad qabo oo bad qabo oo si nabadgelyo ah ku tega meesha. Waxaan raje
Beeraha ma aruurinaya lama yaho. Inaga dhaafaya qabiil caleeg.
Maya, noo waxaan rabnaa mataqaanaa hal mar.
Abow beera beera aruuris la dadka dhanbo.
Maya, hal mar inta noo, maya, hal mar inta Cabdiqaadir, hal mar inta u dhawaatid maamadaas aamusa dhe, wax sax noo sheeg bas.
Isdheelitira.
Bas isdheelitira, ha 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 ha.
Doonta shuruucdeeda horta feere. Tiyoday. Feere doonta shuruucdeeda horta in dadka ay qaataana fiican moogtaa.
Waxaan rabnaa.
Ilaahan kugu dhaashay feeriday. Soo jeeso adiga. Inta mar doonta markii xagga laga soo fuulaa inta la soo fuulaa.
Tartiib bal dhinacyada ku kala fariista dhinacyada. Soo fuula qaladano. Dad biyo galeen rabnaa inaan raadino, adinkoo dabaalinaysin adinka soo dhacnay.
Wax walba heshaan inta raadinayseen, wax walba heshaan inta raadinayseen, wax walba heshaan ya intee tagteen, ilaa intee tagteen, intee tagteen?
Halkaas xaafadaha ilmahaas xagga qaylina xataa.
Goorma bilowdeen? Goorma bilowdeen inaad dadka raadisaan? Goorma bilowdeen dad inaad raadisaan? Dadka inaad raadisaan goorma bilowdeen? Meeqa qof aa webi ku dhacdaa maqashay?
Doonta waa buuxdaa, jimbi lagu fariisan kara ma lahan.
Adiga ma joogto markay ku dhaceen? Qaylaanta ku soo baxday hay ma imaatay dadkii oo meesha kasii muuqdo? Yaa la kulantade? Yaa kamid dadkaa la kulantay?
Waxaan iga dhaaf.
War iska baxay, iska baxay, waa baxnee. Iyo tala waa tii Ilaahay, waa isku imaanaynaa. Dadkiina meel kasta waa soo wacayaan. Aniga ma garatay?
Doonta noo fur, waa buuxdaabay.
Marka inaan iska war hayno oo isu nimaado oo wixii macnaha qaabka u raadinahayna aan isla helnaa fiican.
Gurubadkaan wadnaa, weli waa socnaa. Cabdirasaaq ayaa la socda. Cabdirasaaq guddi kamid. Cabdirasaaq, intee tagnaa hadda? Halkees ka imaanay?
Wallaahi hadda meeshaan joognaa waa kawaankii Buundaweyn. Waxaana ka imaanay xaafadda Noorxawaad, qaybta Buunda Koobaad. 5 kilomitir dhergeeda soo socona webiga. Dadkaana noo cela dhaamiyeen. Markay aan aragnana dad ayaguna baadigoob ku jiro qaylana ahay, codkooda maqleen, saasa ku imaana meesha. Maana helin wax sax.
Marka laakiin ilaa hadda weli wax lama helin.
Ma ilaa hadda waxaan hayna marka.
Dadaalada weli way socdaan.
Dadkan xaafadan ayaa aad noogu khayldhaamiyeen. Waa dad ka xanuunsaday dhibaatada dadka soo gaartay. Dhinaca kale webigay joogaan, xaafadooda biyo ma galaan. Waa kawaankii ama xaafadda Buundaweyn. Waxay u cilaaminayaan in gurmad loo fidiyo dad ay sheegeen. Marka dadkan aaday u soo baxeen si ay u ogaadaan shanqarta webiga, si dadka walaalahooda ay gacan u siiyaan. Dad kale ayaa intay joogo, iyagana waa iyagana dadkii soo gurmaday oo raadinayo shanqar ama qof webi ku dhex jiro.
Kuwaan waa goobayeen. Maxaa kala hesheen?
Loogu dhaweeya.
Dadkaan dadka maqanay raadinayeen, dhalinyaro dabaalanaysay ahaayeen. Wax qaylina ma aragteen? Wax qaylina.
Hal qof ha noo hadla, hal qof.
Fiiri.
Qaylo ma maqasheen?
Sideed qofood maqan, sideed qofood ma aragteen?
Baadu Maxamed aabbaay, waxaan hayna male, waxaan hayna male aabbaay, waxaan hayna male.
Waa raadinaynaa weli wax la haayo ma lahan, laakiin waa Waa raadin.
Ilaa halkaa waa sii socon.
Dadkii dhinacyada taagnaa webiga waxay ka walwalsan yihiin dadka ku qarriqmay, si ay dadaalada iyo samata bixinta ka qayb qaadanayaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadka yaa kuwa gudaha ku jira inay heli doono insha Allah.
Yani gabadha in la dabaal waa taqiina. Wallahi aniga waa yaabanahay.
Waayo dadka hadalkooda aad maqlaysaan waa dadka ehelkooda raadinayo ee nala saaran doonta samata bixinta. Dhulka dhan waa iska biyo, waa iska biyo meesha dhan. Qof kasta waxaa waaye in Allahu sahla amuuraha waa. Marka Ilaahay na waafajiyo insha Allah. Waa doonta dadka biyaha laga dhex raadinayo ilaa hadda, laakiin weli wax la hela ma jirto.